Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta Arsenal, xidigana Mesut Ozil oo isagu hadlay haddii uu ka tegi doono nadiga Gunners, Werner oo isagu doortay horyaalkii uu ku biiri lahaa, Sarri oo si weyn uga carooday markii Messi uu ku guuleystay kubadda Ballon d'Or-ka lixaad. Maxaa ka jira heshiiska tababaraha cusub ee kooxda Barcelona in 6da bilood ee soo aadan keliya uu ku egyahay, islamarkaana xilka laga qaadi karo? Xavi Hernandez oo ugu dambeyn warkii la sugayay banaanka soo dhigay, islamarkaana ka hadlay sababtii ugu aqbali waayay Barcelona, iyo maxaa kasoo kordhay dhaawaca xidiga Marcus Rashford? Taageerayaal ka tirsan kooxda kubadda cagta Man United oo si weyn uga carooday falkii xalay tole Solskjaer uu sameeyey, iyo weliba Cuthmaan Dembele malaha eeda ee waxaa iskale Arthur Melo. Kuwani waa wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aada usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeena xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa la tilmaamaya inuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, kadibna waxaa la tilmaamayaa in ilaa hadda aan lahaynin wado saxa lagu soo celinayo xidiga Arthur Melo, islamarkaana ninkan ayaa eedo iyo dhaliilo warbaahinta ujeedinaysa. Warbaahinta ayaa iftiinisay mushkilada ula dhibaatoonaya xidiga Arthur Melo. Xitaa waxay sheegtay Cuthmaan Dembele xidigaas inuu ka daran yahay, islamarkaana waxyaabo badan isagu dhibka isagu gacantiisa uu ku doonanayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara ayaa lagu magacaabaa ninkan Dembele, isagu in mushkilado fara badan uu la dhibaatoonayay, waxaana lagu eedeynayay inta badan isagu inuu raadsan jiray. Laakiin ninka kale Arthur Melo ayaa ka daran ayay jaradu ku tilmaamaysaa, islamarkaana qisadiisu waxay ka bilaabatay xafladii Neymar, islamarkaana ninka xilciyaareedkan keliya 12 kulan ayuu ka ciyaaray Champions League iyo weliba horyaalka. Ninkan oo loo arkayay booskii Xavi, islamarkaana ahaa Xavi nin haliya islamarkaana joogteeya nidaamka kooxda, ayaa canuga lagu arkay waxyaaba badan oo aan cajabinayn kooxda kubadda cagta Blaugrana. Tababarihii waqtigaasi Ernesto Valverde ayaysan cajabin tallaabooyinka canugan, islamarkaana ninkan kulamo badan ayaa la tilmaamaya in keed la geliyey. Bishii Februaayo ee tagtay ayaa la tilmaamaya sanadkii hore in tikid uu jartay magaalada Baris si uu u xaadiro xafladda Neymar, waqti uusan ogeysiin naadiga kubadda cagta Barcelona madaxdooda. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ninka uu ciyaara Arthur Melo ayaa u safray xafladaasi kadib, waxaana la tilmaamayaa in ay ogaadeen maamulka, tanina ay keentay in si weyn uga caroodaan. Waxaana sidoo kale tababaraha isaguna go-aan ku gaaray in uu isaguna liiskiisa ka reebo kulankii Real Madrid ee semifinalka koobka boqorka. Sidoo kale mar kale ayaa la arkay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona isagu markii uu cudurdaaray kadib in ninkan uu isagu aaday wadankaasi Andorra, halkaas oo la tilmaamayo in ciyaarta la yiraahdo mida nooca simbiraxada halkaas uu kusoo ciyaaraya, islamarkaana nooca barafka lagu ciyaaro ee qofka maaragtay isagu isdaadinayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa falkaasi si weyn uga sii carayay, waxaana tani ay keentay muddo bil ku dhawaad isagu inuu maqnaado. Falkaas isagoo dhaawacan ayuu sii sameeyey, mana jirto cid uu kala tashtay ayaa laleeyahay. Haddaba tani ugu dambeyn waxaa leeyahay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien sida uu ninkan ka yeeli doono iyo weliba ninkan sida uga yeeli doono xidig raaca nidaamka islamarkaana joogteeya ayaa laga warsugayaa, sidaasna jiradaasi ku waramaysa. Taageerayaal ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay dalbadeen in laga cayriyo tababaraha United ninka lagu magacaabo Solskjaer kadib markii uu dhaawacmay Marcus Rashford. Ninkan ayaa khatar galay habeenkii xalay tole, islamarkaana inkastoo dhaawaciisa uusan halis badnayn, islamarkaana la sheegayo xaaladiisu haatan inay fiican tahay, islamarkaana la kala xadidi doono haddii kooxda kubadda cagta United uu isagu u ciyaari karayo haddii kale. Laakiin tababaraha Norway u dhashay ayaa la tilmaamaya isagu bedel inuu kusoo geliyey, laakiin taageerayaasha kooxda United ayaa si weyn ay u weeraraya tababarahooda, waxaana iyagu ay ku eedeynayaan inaysan ahayn khatar inuu geliyo. In badan oo kamid a taageerayaasha United ayaa waxay sheegeen in falkan aan loo baahnayn, islamarkaana ugu dambeyn naadiga kubadda cagta United xalaytoole ay awooday in gool ay dhaliso islamarkaana ay guuleysato. Xitaa haddii aysan guuleysan, waxaa ka muhiimsan ayay leeyihiin naadiga kubadda cagta Liverpool oo iyagu ay garaacaan islamarkaana unbeaten iyagu ay ka jibiyaan. Naadiga kubadda cagta United oo ku caana unbeatenada sida loo jibiyo, Arsenal oo 49 kulan tabar loo lahaa islamarkaana koox joojisa la waayey ayay inta qabsadeen cagta ay mariyeen, markaasoo laba gool oo Nistelrooy iyo weliba Rooney ka kala dhaliyey ayay iyagu ku macsalaameeyeen. Taageero kale ayaa waxa uu isagu ku waramaya in naadiga kubadda cagta ee United falkii uu sameeyey macalinkeeda Wolves ay mudan tahay ninkan in la ceyriyo, islamarkaana uusan mudnayn in kooxda uu sii joogo.
Xavi Hernandez, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, haatanna tababaraha kooxda Al Sadd ee wadanka Qatar, ayaa ugu dambeyntii waxauu ka hadlay wadahadaladii uu kula jiray kooxda kubadda cagta Barcelona iyo hadafka uu ahaa sidii ninkan u bedeli lahaa tababar Ernesto Valverde oo kooxda ka tagay. Xavi ayaa la tilmaamaya isagu inuu banaanka soo dhigay sababtii ka dambeysay inuu diido shaqada tababarnimo ee kooxda Barcelona iyo isagu sida uu markaasi u ogaayay xilligan inaysan ahayn waqtigii uu qaban lahaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu sheegay haatan inaysan ahayn waqtiga saxda ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku laaban lahaa, isagoo rajeeyay maalin uun in kooxdaasi tababaro u noqon doono. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona guddoomiyaheeda, ninka la yidhaahdo Josep Maria Bartomeu, ayaa hore u sheegay in nadiga kubadda cagta Barcelona maalin uun uu tababaro u noqon doono Xavi Hernandez. Wuxuu yidhi: "Haatan waxaan dalab ka helay Barcelona kadib markii aan la kulmay Eric Abidal iyo weliba Oscar Garo." Waxaana uu qiray arrintaasi, laakiin wuxuu sheegay inuusan aqbalin. "Way igu adag tahay waqti hore," ayuu yidhi, "inaan noqdo tababaraha Barcelona, laakiin weli waxaan rajeynayaa, waan ku riyoonayaa," buu yidhi, "maalin inaan noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona." Waryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ayaa la tilmaamaya weli inaysan kala cadayn ka qeybgalkiisa kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo hadda aan laga hadli karin maadaama waqti hore iyo saacado badan bay naga xigaan, weliba kulanka uu dhici doono maalnimada Axadda. Wararka laga helayo xidigan ayaa waxay tilmaamayaan xidigan isagu maanta tababarka inuu yimid isaga oo markaasi aan wadan gaarigiisa, balse lagu wado gaariga. Waxaana dad badan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta United cushaaqdeeda iyagu markaasi fariintan ay noqotay mid aan, waxaana cushaaq badan oo United safkooda ka tirsan iyagu aysan jeclaysan falalkaasi. Ninkan ayaa xarunta tababarka Carrington isagu la keenay isaga oo markaasi gaariga lagu kaxaynayo, halka inta badan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, halka inta badan xidigaha kooxda kubadda cagta Man United iyagu safkooda ay yimaadeen waqti markaasi iyagu gaarigooda ay wateen. Josep Maria Bartomeu ayaa waxa uu isagu soo bandhigay xaqiiqada waxa ka jira nadiga kubadda cagta ee Barcelona tababaraheeda cusub Quique Setien inuusan heshiiskiisa dhammaysan doonin, islamarkaana qodob uu ku jiro kaasoo dhigaya 6da bilood ee soo aadan in la qiimeyn doono, islamarkaana waxa uu qabtay Quique Setien kadibna la ceyrin doono haddii wax fiican uusan markaasi kooxda u qaban. Haddii kale 2da sano ee soo aadan kooxda kubadda cagta Barcelona isagu lasii joogi doono. Wararka qaar waxay tilmaamayeen in qodob uu dhigayo islamarkaana 6da bilood ee soo aadan gebi ahaanba la burburin karo heshiiskiisa 2022-ka gaaraya. Sport oo Catalonia laga leeya waxay ku waramaysaa heshiiska wiilkan in haatan uu isagu ku jiro qodob dhigaya in kooxda kubadda cagta Barcelona bisha Juunba ay diri karayso, islamarkaana damaanad uusan u haynin macalinkan ilaa iyo 2022-ka inuu lasii joogo. Bartomeu ayaa Talaadadii si cad u sheegay inuu jiro qodob dhigaya ninkan haddii markaasi la eego tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona iyaguna ay u baahdaan xilciyaareedka 2021-ka oo ka dhigan bisha Juunba markaasi xilciyaareedka gudaha loo galayo, in adeeg kubadda cagta Barcelona xaqay u leedahay in ay ceeriso, islamarkaana ninkan ay ka diri doonto. Qodobkaasi waa uu jiraa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Maurizio Sarri ayaa isagu wuxuu isqarin kari waayay, caradiisana banaanka uu soo dhigay kadib markii uu ku guuleystay Messi kubadda Ballon d'Or-ka lixaad, markaasoo Cristiano uu ku garaacay weliba Virgil van Dijk. Kabtanka Blaugrana ayaa abaalmarinada Best weliba mida kale ee caanka ah ee Ballon d'Or-ka isagoo isku darsaday, islamarkaana Virgil van Dijk ayuu labaduba ku garaacay lagu daray Cristiano. Ninka Sarri oo isagu ciyaartii xalaytole wadana isagu ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in markaasi madax xanuun ay ku riday marka uu maqlayo inuu jiro xidig Cristiano Ronaldo ka sarreeya, islamarkaana abaalmarina ku guuleysanaya. Waxaana uu tilmaamayaa in arrintaasi aysan ahayn mid la laqi karo, isagoo sheegay haatan halkan inuu joogo in markaasi uu caawiyo Cristianona ka caawiyo sidii Ballon d'Or-ka u keeni lahaa magaalada Torino. Nadiga kubadda cagta Juventus macalinkeeda ayaa isagu wuxuu u saadaaliyay Dybala inuu noqon doono xidig kale oo ku guuleysan doono abaalmarintan. Laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka la yidhaahdo Mesut Ozil, ayaa isagu wuxuu ka hadlay heshiiskiisa iyo weliba haddii uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Gunners. Ninkan ayaa waxa uu qiray tababarihii hore kooxda kubadda cagta Arsenal Unai Emery in dhibaatay kasoo gaartay. Laacibkan ayaa la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyay isaguna isaga tegi doono magaalada London kooxda ku ciyaarta ee garoonka Emirates Stadium ee madaafiicda.
Madaafiicda xidigeeda ayaa la tilmaamaya cilaaqadiisu inay xumayd waqtigii uu joogay Unai Emery, islamarkaana isagu waa uu qiray, waxaana la tilmaamayay January baa kooxdu inuu isaga tegi doono, laakiin qadartu waxay keentay in Arteta uu yimaado, wax walbana isbedelaan. Aniga heshiiskayga aad baan ugu faraxsanahay, waana sii wadi doonaa xilciyaareedkan, sidoo kale xilciyaareedka soo aadan waa la mid, ayuu yidhi. Heshiiskayga aan kusii joogayo garoonka Emirates Stadium suurtagal maaha, buu yidhi, inaan ogaado waxa dhici doona, maxaa yeelay mustaqbalku cidna ma garan karto, laakiin anigu aad baan ugu faraxsanahay joogitaankayga halkan. Nadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeedii hore Unai Emery, aniga waqtigaasi waxaan soo maray dhibaato, ayuu yidhi, laakiin hadda wax waliba waa isbedeleen, si wanaagsan ayaan u ciyaaraya, ayuu yidhi. Arteta dadkoo idil waa uu ka yaabiyay Arsenal markii uu yimid, wax badan ayuu ka bedelay, ayuu yidhi. Sidoo kale shaqada adag uu qabanaya waxay tahay mid iyadu rajo leh, islamarkaana lagu guuleysan kara, ayuu leeyahay. Wax waliba waxay yihiin kuwa positive ah. Qisada Arteta way ka duwan tahay marka la fiiriyo kuwa kale. Timo Werner, laacibka kooxda kubadda cagta ee Leipzig ee wadankaasi Jarmalka, ayaa isagu wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa weliba horyaalka uu jecelyahay inuu ku biiro waqti naadiyo kala duwan ay doondoonayaan. Chelsea, Manchester United iyo naadiyo kale ayaa doondoonaya xidigan, islamarkaana mustaqbalkiisa ayuu sheegay, isagoo haatanba ka hadlay inuusan doonayn meel kale inuu aado, balse uu ku faraxsan yahay Leipzig. Laakiin wuxuu sheegay horyaalka uu jecel yahay horyaalka Ingiriiska inuu yahay, islamarkaana horyaalkan uu ka jecel yahay kuwa kale. Wuxuu ka hadlay xidigo badan oo Jarmal iyagu inay jireen, islamarkaana wax badan ay kula guuleysteen kooxihii markaasi halkan joogay. Wuxuu ka hadlay xidigo badan oo Jarmalka oo Spain kasoo ciyaaray, islamarkaana tusaale ayuu usoo qaatay Mesut Ozil iyo weliba Sami Khedira. Mascuud hadda Arsenal buu joogaa, laakiin Real Madrid bay labaduba u ciyaari jireeno. Wuxuu sheegay marka hadda inuusan ku fakaraynin in isagu uu ka tago kooxda. Warkeenii waa naga intaa. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Wadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.